Magacay waa Mahad Xasan Xuseen Cali. Magaca xarakada Al-Shabaab lii yaqaano waa Jacfar. Waxaan ku dhashay magaalada Afgooye, xaafadda Buulfooli.
Baaskolaha Aadan baa soo qaaday. Aadan meel kale ma garan karay. Aadan markaa waa joogay.
Marka sidii howsha sidaa loo dhameeyey, labada qof, labada nin sidii loo dilay.
Inkastoo ay si isdabajooga u bedelaaneen qorshaha ay ku dhagrayaan shacabka Soomaaliyeed ay shirqoolka la goobayaan, haddana ciidanka difaaca Puntland ayaa kol waliba kala dhantaalaya. Si taasi looga hortago, ciidanka ammaanka Puntland ee BSF ayaa dejiyey qorshe si dhaba faylaha ugu jaraya qorshaha argagixisada kusoo duushay dhulweynaha Puntland. Dhacdadan waa qorshe si weyn u dhantaashay kooxda argagixisada ah ee Daacish Soomaaliya. Waa bilowga furfuridda shabakad lafdhabar u ahayd fulinta qorshahooda iyo gumaadka ummadda muslimiinta ee ku nool Puntland. Waa qabashada Abshir Maxamuud Cabdiraxmaan oo magaciisa afgarashadu yahay Tooshle. Abshir waa lafdhabarta kooxda Daacish Soomaaliya ee ka dagaalanta buuraha Calmiskaad, waxaana uu u qaabilsanaa dejinta qorshayaasha kooxdaasi ay kusoo galaan gudaha magaalooyinka gobolka Bari. Abshir Maxamuud Cabdiraxmaan Tooshle inta uusan ka mid noqon ururka Daacish waxa uu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab, waxaana uu si toosa ula shaqayn jiray Cabdulqaadir Muumin oo xilligaasi ka mid ahaa ururka Al-Shabaab kadib inta uusan noqon horjoogaha guud ee ururka Daacish Soomaaliya. Abshir Tooshle ayaa gacanta ciidanka ammaanka Puntland soo galay taariikhdu markay ahayd 6dii bishii Janawari sanadkii 2011, isagoo ayroboorka magaalada Boosaaso ka dhoofinaya xaaska Cabdulqaadir Muumin. Ha yeeshee Abshir ayaa gacanta ciidamada amniga Puntland ka baxsaday, isagoo ay xilligaasi u doodayeen odayaal ay hayb qabiil wadaagaan. Abshir ayaa ka mid ahaa aasaasayaasha ururka Daacish, waxaana uu u qaabilsanaa ukaraynta guryaha dadka u socda ururka Daacish. Xilliyada qaybtoodna waxa uu geyn jiray huteelada si ay ugu nastaan, kadibna waxa uu usii gudbin jiray goobaha ay kaga sugan yihiin Daacish Soomaaliya ee buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale waxaa loo soo diri jiray dadka Daacish ay soo fasaxdo ama kuwa kusoo xanuunsada buuraleyda Calmiskaad si uu ugu sii gudbiyo koonfurta Soomaaliya ama uu u geeyo dhakhtar caafimaad. Kooxda Daacish Soomaaliya qaybteeda Puntland ayaa Abshir Tooshle dalacsiisay, waxaana laga dhigay madaxa amniyaadka u qaabilsan gobolka Bari. Marka laga yimaado haynta hubka kooxdu ku howlgelayso, kala nidaaminta, kala gudbinta ragga kooxdu usoo dirayso gudaha magaalooyinka Puntland iyo kuwa buuraleyda ay u dirayso ama kuwa loo dirayo koonfurta Soomaaliya, waxa uu Abshir lahaa amarada dadkii kooxdu ku dishay gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dadka amaradiisa lagu dilay oo gaarayay 21 qof ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Sugulle Ilka Case. Intaas waxaa u dheereyd Abshir Tooshle waxaa kale uu hayn jiray hubka iyo qaraxyada kooxdu u isticmaali jirtay ummadda reer Puntland in lagu dhibaateeyo. Dabagal dheer kadib, ciidanka ammaanka Puntland ee BSF waxa ay Abshir Tooshle xogtiisa heleen 19-kii bishii saddexaad 2019, isagoo xilligaasi ku guda jiray daadinta dhiigga ummadda muslimiinta ee reer Puntland. Muddo ku dhow hal sano oo ay ciidanka BSF ku hayeen dabagal, 20-kii bishii saddexaad sanadii 2020 ayaa ciidanka BSF howlgal qorshaysan kusoo qabteen Abshir Tooshle oo ahaa madaxii amniyaadka gobolka Bari u qaabilsanaa kooxda Daacish. Baaritaan dheer oo lagu sameeyey Abshir Tooshle waxa uu bixiyey xogta saddex qof oo ahaa shabakadii u fulin jirtay dilalka uu amaradooda bixiyo iyo qaabka ay wada shaqeeyaan. Aadan Maxamed Xasan oo magaciisa afgarashadu yahay Shaafici, Axmed Xasan Cali oo magaciisa afgarashadu yahay Cusmaan, iyo nin uu magaciisa kusoo koobay Maxamed. Dadkan dhammaantood waxa ay ka amar qaadanayeen Abshir Tooshle. Ciidanka ammaanka Puntland ee BSF oo ka duulaya xogta ay ka heleen Abshir Tooshle, madaxa amniyaadka Daacish Soomaaliya, ayaa sameeyey howlgal lagu raadinayo ragga uu magacyadooda bixiyey. Si aan loo garan wejigooda dhabtaha iyo aragtida guracan ay ku mashquulsan yihiin, waxa ay sameeyeen qorshe ay dadka ku dhex galaan. Magaalada Boosaaso gudaheeda ayay bilaabeen inay kaga shaqeeyaan gawaarida dadweynaha ee loo yaqaano Dhaweeye.
Waxayna diiwaan geliyeen laba gaari oo nooca barobakista ah, waxaana xilliyada ay fuliyaan nin dilalka qorshaysan ay u adeegsan jireen inay kaga baxsadaan nin goobta ay wax ka geysteen ka hor inta aysan imaan ciidanka ammaanku. 17-kii bishii Rabadaan oo ku beegnay 9-kii Mey sanadkii 2020 ayaa iska horimaad hubaysani waxa uu bartamaha magaalada Boosaaso ku dhex maray laba ka mid a ragga magacyadooda la hayay ee ciidanka BSF. Howlgalkaasi waxaa ku dhintay Axmed Cali Xasan oo magaciisa afgarashadu yahay Cusmaan, waxaana ciidanku isaga oo dhaawac ay gacanta ku dhigeen Aadan Maxamed Xasan oo magaciisa afgarashadu yahay Shaafici. Ciidamadu sidoo kale waxa ay gacanta ku soo dhigeen gaarigii raggan ay wateen oo ay saaran yihiin afar qarax oo u diyaarsanaa in isla maalinkaa la adeegsado iyo laba qori oo AK-47, baaskoolado iyo rasaas. Aadan ka hor inta uusan ku biirin kooxda Daacish waxa uu ka soo mid noqday kooxda Al-Shabaab sanadku markuu ahaa 2013 bilowgiisii, waxaana uu ka mid ahaa koox argagixisa oo dagaal la soo galay ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socday dalalka Kenya iyo Itoobiya. Aadan waxa uu mar noqday madaxa amniyaadka gobolka Bari ka hor inta aan lagu bedelin Tooshle. Ka hor inta aan Shaafici gacanta lagu soo dhigin, waxa uu toogasho gaadmaha ku dilay dad ka mid ah labeynta bulshada oo isugu jira askar, ganacsato, culimo, aqoon-yahan, nabadoonno, kuwaasoo amarada lagu dilay uu bixiyey Abshir Tooshle, madaxii amniyaadka gobolka Bari. Dadka uu gaadmada ku dilay waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Cali Nuur oo ka mid ahaa askarta booliiska, waxaana la dilay 20-kii bishii labaad 2020. Xasan Khaliif Muuse waxaa la dilay 4-tii bishii labaad 2020. Jaamac Khuurshi Aadan oo la dilay 22-kii bishii koowaad 2020. Jaamac waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Qandala. Abshir Maxamuud Ibraahim oo ay dileen argagixisadu taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii saddexaad 2020. Saleebaan Axmed Shire oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Puntland waxaa argagixiya Shaafici uu dilay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii saddexaad 2020. Faarax Maxamed Muuse oo ka tirsanaa waaxda cashuuraha beriga waxa uu Arxanlaawe Shaafici oo ka amar qaadanaya Tooshle ku toogtay 29-kii bishii saddexaad 2020 gudaha magaalada Boosaaso. Cabdixakiin Maxamed Cumar waxa uu ka mid ahaa ciidanka dowladda hoose, waxaana la dilay 20-kii bishii koowaad 2019. Cabdicasiis Jimcaale Cali waxa uu ka tirsanaa ciidanka BNBF, waxaa la dilay 6-dii bishii shanaad 2019. Cumar Maxamed Cumar waxa uu ka tirsanaa ciidanka daraawiishta, waxaa la dilay 7-dii bishii shanaad 2019. Sharmaarke Maxamed Waaberi waxa uu ka tirsanaa ciidanka booliiska, waxaana la dilay 20-kii bishii shanaad 2019. Xasan Maxamuud Argax waxa uu ka tirsanaa ciidanka booliiska, waxaana la dilay 2-dii bishii toddobaad 2019. Xamari Qodax waxa uu ka tirsanaa ciidanka booliiska, waxaana la dilay 3-dii bishii toddobaad 2019. Xasan Maxamed Garas waxa uu ka tirsanaa ciidanka daraawiishta, waxaa la dilay 12-kii bishii toddobaad 2019. Cumar Maxamuud Xaaji Yuusuf waxa uu ka tirsanaa ciidanka dowladda hoose ee Boosaaso, waxaa la dilay 9-kii bishii koowaad 2020. Xasan Khaliif Muuse waxa uu ka tirsanaa ciidanka shaqaalaha dowladda hoose, waxaa la dilay 4-tii bishii labaad 2020. Cabdulqaadir Cali Nuur waxa uu ka tirsanaa ciidanka booliiska, waxaa la dilay 20-kii bishii labaad 2020. Cumar Maxamed Yuusuf waxa uu ka tirsanaa ciidanka Laag, waxaa la dilay 25-kii bishii afraad 2020. Cabdulqaadir Axmed Jaamac waxa uu ka tirsanaa ciidanka booliiska, waxaa la dilay 27-kii bishii afraad 2020. Docda kale, shabakadan ka tirsan ururka Daacish waxaa kale oo ay bartilmaameysanayeen kooxda ay isku aragtida ka yihiin daadinta dhiigga Islaamka ee Al-Shabaab, waxaana bartamaha magaalada Boosaaso uu Shaafici ku toogtay Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab ee magaalada Boosaaso oo uu ku dilay iskooska Xalwa Banaadir ee Boosaaso. Mahad Xasan oo magaciisa afgarashadu yahay Jacfar waxa uu ku dhashay magaalada Afgooye sanadku markuu ahaa 2003-dii, waxaana uu ka mid noqday argagixisada Al-Shabaab sanadkii 2017 oo uu kaga biiray isla magaalada Afgooye. Mahad ma jirin cid ku qasabtay ka mid noqoshada ururka Al-Shabaab, isagoo oo miyirkiisu joogo ayuu u bareeray daadinta dhiigga Islaamka iyo gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Si uu hamigiisa foosha xun ugu suuro galo ayuu tababaro ku qaatay tuulada Saakow, isaga iyo rag kale oo isku ajade ka ahaayeen daadinta dhiigga Islaamka. Xilligii uu tababarku usoo dhammaaday, Mahad waxaa la keenay tuulada Mukayla, halkaas uu ka aaday deegaanada Puntland, waxaana uu ka qayb noqday shabakad la qorsheeyey in si dadban iyo si toosaba ay uga qayb qaataan qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida Puntland.
Waxaana si uu qorshahaasi u hirgalo loo soo diray buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Mahad waxa uu si toosa uga mid noqday cadowga shacabka Puntland. Tiro dhowr jeer ayaa waxa uu ka qayb qaatay howlgallo la doonayay in lagu gumaado shacabka aan waxba galabsan iyo gaadmada xarumaha fariisimaha u ah ciidamada difaaca Puntland. Dhagartii ugu horreysay ee uu Mahad ka qayb qaatay ayaa noqotay weerar lagu qaaday fariisin ciidanka difaaca Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur. Intaa kuma ekaan dhagarta uu Mahad u geystay shacabka Soomaaliyeed, horjoogayaasha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee buuraleyda Galgala ayaa Mahad u wareejiyey inuu ka mid noqdo amniyaadka kooxda si uu u fuliyo weeraro fulaynimo ah oo lagu gumaadayo waxgaradka iyo labeynta bulshada Puntland. Waxaana loo soo diray inuu howlgallo ka fuliyo gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Dhagarqabe Mahad si aan loo garan waxa uu deegaan ka dhigtay xere ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah si uu uga guulaysto qorshihiisana uga fushado, isaga oo ka tirsan ururka gumaadka shacabka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Waxa uu bilaabay dilal arxandarro ah oo lagu beegsaday ganacsatada Puntland. Waxaa kale oo uu bumbooyin ku tuuray bare kantarool ay leeyihiin ciidamada difaaca Puntland. Mahad isaga oo kaashanaya Cabdixaliin oo ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab waxaa kale uu ka qayb qaatay shirqoolkii lagu dilay Paul Antonio Formoso oo ka tirsanaa shirkadda DP World ee maamusha dekada magaalada Boosaaso. Mahad waxa uu gurigiisa ku yaala kaamamka barakacayaasha dhanka bari ee magaalada Boosaaso uu dejiyey oo muddo kula noolaa gacan ku-dhiiglihii dilka geystay, waxaana uu muddadaasi ka caawinayay sidii uu magaalada u kala baran lahaa. Gacan ku-dhiigle Mahad ayaa sabab uusan isagu garanayn ku daadiyey dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee uu ku laayay amar ay bixiyeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysta buuraleyda Galgala. Mahad waxa uu gacantiisa ku dilay shakhsiyaad muhiim u ahaa shacabka Puntland oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Yuusuf Cali oo ka tirsanaa ciidanka booliiska, waxa uu dilay 16-kii bishii 12aad 2018. Yaasiin Axmed Cali oo ka tirsanaa ciidanka booliiska waxa uu dilay 20-kii bishii 12aad 2018. Bucurda Jaamac Siciid oo ka tirsanaa ciidanka dhiiranta waxa uu dilay 28-kii bishii 12aad 2018. Soolo Aadan Jaamac oo waxa uu ka tirsanaa ciidanka dhiiranta waxaana la dilay 28-kii bishii 12aad 2018. Paul Antonio Formoso oo ka tirsanaa shirkadda DP World ee maamusha dekada magaalada Boosaaso waxaa la dilay 4-tii bishii labaad 2019, waxaana uu Mahad gacan weyn ka geystay dilka Paul Antonio Formoso oo uu fududeeyey. Shucayb Cismaan Calula waxa uu ka tirsanaa ciidanka booliiska, waxaa la dilay 26-kii bishii labaad 2019. Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo ka mid ahaa isimada dubabka dhaqanka Puntland waxaa dilay Mahad iyo tiimkii la socday ee loo qorsheeyey inay fuliyaaniin dilka Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo ka mid ahaa isimada dhaqanka Puntland, waxaana la dilay 8-dii bishii saddexaad 2019. Yaasiin Maxamuud Caduur oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda waxaa la dilay 9-kii bishii afraad 2019. Cabdirashiid Cali Caynab oo ka tirsanaa ciidanka booliiska waxaa la dilay 20-kii bishii shanaad 2019. Siciid Aadan Baadi oo ka tirsanaa ciidanka birmadka waxaa la dilay 24-kii bishii shanaad 2019. Intii uu ku jiray falalka qalqalgelinta amniga Puntland waxa uu bumbagacmeed ku tuuray saldhigga Minjir xilli habeennimo ah. Waxaa kale uu bumbagacmeed ku tuuray saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Mahad iyo tiimkiisa ayaa xilli habeennimo ah geliyey bartamaha magaalada Boosaaso miino, taas oo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka. Laanta sirdoonka ciidanka difaaca Puntland ee BSF ayaa helay xogta dhagarqabe Mahad oo xilligaasi qorsheynayay fulinta dilalka dad kale oo ka mid ah labeynta shacabka Puntland. Isla xilligaasi ciidanka difaaca Puntland ee BSF laanteeda ka jawaabista howlgallada degdega ah ayaa bartilmaameedkeedu noqday hoyga uu degan yahay Mahad iyo la socoshada dhammaan dhaqdhaqaaqyada shabakadan. Abbaarihii 2dii duhurnimo ciidanka difaaca Puntland ee BSF ayaa Mahad kala soo wareegay saldhigga Mijir, isagoo oo ka mid ahaa dad ay soo qabteen roondada. Mahad ayaa ku dhex dhuumaalaysanayay shakhsiyaad looga shakeeyey inay wada shaqayn la lahaayeen ururka Al-Shabaab. Mahad ayay ciidanka BSF xogtiisa heleen inuu ku xiran yahay saldhigga Minjir. Baaritaan dheer ay ku sameeyeen gurigiisa waxaa la soo saaray qarax nooca dhulka la geliye ah oo uu ku qariyay meel ka mida qolkiisa oo uu qoday si aysan uga shakin cidda gurigiisa soo gasha. Ha yeeshee ciidanka difaaca Puntland ee BSF ayaa iyagoo kaashanaya khibradooda la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo dhagarta ay u maleegaan shacabka Puntland soo saaray qaraxaas oo ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan shacabka Puntland. Baaritaanka laanta dambibaarka ciidanka difaaca Puntland ee BSF ayaa Mahad u sheegay inuu jiro nin kale oo lagu magacaabo Cabdixaliin Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Cabdiraxiin, oo ka mid ahaa shabakada ay ciidanku magacyadooda hayeen, ha yeeshee kooxda argagixisada ah markii ay dareemeen in lagu daba joogo ay u bedeleen buuraleyda Galgala. Cabdixaliin Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Cabdiraxiin kolkan waxa uu magaalada usoo galay isaga iyo kooxuu hogaaminayo inay fuliyaaniin dilka Ilaahow naxariistay Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo ka mid ahaa isimada dubabka dhaqanka Puntland. Dhagarqabe Cabdiraxiin waxa uu horay dilal uga fuliyey gudaha magaalada Boosaaso, aagga suuqa caanaha, Xalwa Banaadir iyo iskooska Alxarameyn. Cabdixaliin ayaa qirtay inuu ka mid ahaa kooxo isugu jira ismiidaamiyaal iyo kooxo loo qorsheeyey inay weerar ku qaadaan xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, taasi oo ay fashiliyeen ciidanka difaaca Puntland. Waxaana goobtaasi ka baxsaday Cabdixaliin oo magaciisa afgarashadu yahay Cabdiraxiin. Markii la buuxiyey galdacwadeedka iyo cadeymaha argagixisanimo ayaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, waxaana maxkamaddu markii ay dhegaysatay ku xukuntay labadoodaba dil toogasho ah.
Waxay maxkamadda dambiyada shanta gobol ku xukuntay eedaysane gacan ku-dhiigle Aadan Maxamed Xasan ina Barey Daahir Muumin, 28 jira, dil toogasha.